Macaanay, gabadhii shalay aniga taa igu samaysay, tii shalay aniga taa igu samaysay, maanta haddana xanuunkii haddii ay shalay aniga ay dareensiisay ayana maanta la dareensiiyey. Haddaan xitaa ku farxayo, uurkaygu igu jiraya, dhaantada gurigaygaan ka dhex tumanaya. Laakiin intaan social media yimaado, public dhex imaado, inaanan arrimahaa farageliyeen baa wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya naa waa kaaga baxay xaarka.
Adiga Damiirkaaga saaxiib, damiirkaaga.
Haa, ma farageliyeen inaadeer silent wax waxyaala baa jira adiga hadhow ceeb kuu keena. Waxaa jira hadal hadal waxa la Waran aan waranku aad waxa la waranka kugu soo noqon doono lama rido.
Waxyaalaha adiga kugu soo noqonaya meel iskala qaadin.
Walaalay macaanay, anigu arrinkaas silent baan ka geli lahaa.
Lama rideeyo, lama rideeyo.
Haddii xitaa anigu meesha aan fadhiyo lagu falanqeynayo inaan arrinkaa wax ka ogaay xitaa ama aan aqaano ninkaas ama ubadkayga aabahoodu yahay xitaa, ma dareensiiyeen naftayda, jirkayga kama daadejiyeen, silent baan ka ahaan lahaa. Marka walaal, gabadhaasi xalay ayadaa badda isku soo tuurtay.
Way fududaatay ma la dhihi karaa gabadhaas?
No, ayadaa isku soo turtay badda, ayadaa mawjadaa waxaan ku uri kacsan isdhex dhigtay, ayadaa waxaan ku uri ilaah de waxa iyadaa og xaaladeeda, aan waxba igama gelin, ma dhalin anigu. Ayadaa badar baddan isu soo gelisay, wax iga quseeyaa ma jiro. Waa farfaraya.
Maxabadda maxaa
Haa, markaa ku soco xaarka waxaan ku uri degdegsani.
May horta sug.
Ugu raagtay, aad baad ugu raagtay. Gabdhahanaa kale naga soo horreeyey, gabdhahana horta.
Isug, isug, gabadhahanaan rabaa inaan la hadle, gabadhanaan rabaa inaan la hadle. Qol walba way kortaa, noo qabiil baan nahay. Hee qaali, maxaan kuu qabtaa? Farfar iyo faraqaan wadnaye.
Waayo.
Isu gabadhaan soo qabtay weeye. Qol walba way koraan, waxay dhahaan anagu noo qabiil baan nahay. TikTok haddaba dis qabiil baa lagu jooga halkan. Halkan waa guri qabiil. Inaadan may maqashaa jiirkaygii?
Dee magaceeda sheeg, waayo.
Gabadhan hadda soo qabtay wey, loogada noo qabiil wadataa.
Siri caadi waan ku maqlaa abaay macaan.
Abaaye, qol walba waad koraysaa sidii koronkortii. Noo qabiil baa nahay. TikTok qabiil baa lagu joogaa. Ma fahansanin miyaa TikTok waxa lagu jooga, walaal?
Abaay, ina Maxamed gabadha igu qoranta ma soo qaban kartaa? Waan kuu sheegaya markaa.
Ina Maxamed marka maxay sheegaysaa, qaali?
Waxbaan kuu sheegaynaa, adeer qaale.
Maya, in adeer noo qabiil iyo daaqadaad saarantihiin.
Bal soo qabo, soo qabo sariicada ina Maxamedda soo qabo.
Maya, daaqadaad saarantihiin baan arkay. Noo qabiil baan nahay.
Caaday. Siri caadi, laakiin mid ma ku weydiina abaay, adiga waa
Abaaye, meeshan qabiil baa lagu joogaa. Noo qabiil iyo sheekadan aad soo dhisatay.
Maya, inantu maxay rabtaa? Inantu maxay rabtaa?
Bal weydii, bal xidigta nuudkan kaa gelaya.
Qaali, maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Ina Maxamed ay soo dhawow, maxaad rabtiin, qaali?
Hadda ma waxbaan rabnaa baan dhahnay mise waan iska soo qabsanay?
Waan iska soo qabsanay, ma joogi karno
Maxaa marka ka hadlaysaa?
Hay, sug, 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 listen to me, listen xabiibti, listen.
Anagu falaqan wadanaayo idinkoo yaacaya iisoo qabtay.
I dhegaysa qaali, waxaad tiri ina Maxamed iisoo qabo, waxbaan rabnaa inaan kaala hadalnay baa tiri. Hallow, wixii aad rabtay inaad ka hadasho ka hadal qaali, ku soco.
Siri caadi abaay, waxbaadna weydiisa, waxaad tiri meeshan qabiil baa ka shaqeeyo, qabiil baa la isku caaya, soo saas maadan dhidan khaldanayn?
Haa.
Maya, qol walba waad koraysaan, noo qabiil baa nahay baad ku haysaan.
Haya, marka adigu waxaad leedahay markaa qabiil baa ka shaqeeyo.
Meeshan TikTok qabiil baa lagu joogaa. Haddaan midgaanahay qabiil baan ku joogaa. Dadka nasabiyadda sheeganaya qabiil bay ku joogaan. Loogada feegaad iska soo samaysateen walaale, meesha qabiil baa ka socdee walaale, iska fariista. Loogadani ma shaqaynayso walaale, dib u celiya. Meeshan qabiil baa lagu joogaa. TikTok qabiil baa dadku ku joogaan. Meeskan qabiil baa lagu wada fadhiyaa. Haddii la iscaayay qabiil baa la isku caayaa. Dhilaya
Daa dadkan caan raadiska inaad raa nagu soo dhisa sariicadaad wax kasta la hadla naga tuuro noo wad falanqadeena.
haa marka Okay qaali, gabdhaha saasaan ila hadlay qaali, waan idin salaamaynaa.
Dadkan caan raadiska oo iska dad iska caan raadisee naga tuur qaali.
Farfar baan wadanaa qaali. Meeshan waxaa lagu joogaa qabiil walaal qurxey.
Iska caan raadis weeyaan dadkani. Maxaa noo qabiil door noo qabiil gurigiina joog.
Haa walaal. Marka loogadii haddiina qabiil rabin walaal, gurigiina jooga.
Ku keen.
Hooyooyinkan canjeelada u duba waa yaryarna idinkoo dhahayaan arkay.
Naga tuur, naga tuur, hablihii falanqada soo saar. I dhegaysanaa sariicaade.
Soo saaray qaali, waan idin salaamaynaa jiirkaygii.
Meel qabiil lagaga hadlaya la soo taxaya.
Haye abaay, adduunka gabooyaad ka
Haa, gabooyan
Wakaade bal ka waran, qabiil kama hadlina laleeyahay, haddana gabooyaa daf la yidhi.
Adduun gabooyaan kahay, waa run. Gabooyahan
Had eeg, eeg, sariicaada, ilaah baan kugu dhaarshay, waxaa la leeyahay qabiilka ma hadlayno, markiina haddana gabooyaa daf la yidhi. Bal hadda u fiirso, bal hadda u fiirso dadka.
Ma seexato de gabadhan ma seexato.
Caaday waa raadis in la bartay rabaan.
Soo qabta. Masiri caadi jiilka soo saaraysaa dhilada.
Haynagu soo dhisin, haynagu soo dhisin halka
Adigu baad iska tuurtay mar horaa kugu iska tuureen.
Falanqada inaga duwina dee, dadkan waalan inaga dhaafa.
Haa, naga deji labadaba, deji labadaba, naga tuuro. Na dhegeyso horta sariicaada, anigu waan seexday.
Baloog baa lagu sii darayaa, baloog baan haddaa ugu darayaa, baloog baan waxa loogada wato dhan baan baloogayaa.
Hablaha hablaha
Dhilooyinka waxa loogadan wataba waan baloogayaa. Aabihin iyo qabiilkaba wasa dhilooyinka dhan loogadaba waxa wata waan baloogayaa. Qabiil bay ka hadlaysaa markasay ku leedahay noo qabiil baan ahay. Waa waxa siigadooda dhulkan wada yaacayso, Telegramka laga wada keenay, qalbada wada jaban tahay. Ku socda.
Caaday inaad wadato diga maasanta aad baa.
Ku socda qaana jiirkayga, ku socda, inaga baloogaya, qashinkan inagaga darayaa. Ku socda, ku socda.
Qurux sanaagay bay maqli qaale.
Dee xidigtaa ku soconaysay labadeedu.
May kumaa soconin, anigu waad iga soo horreyseen. Cadaalad waa adduunku u baahan yahay, horta waad iga soo horreyseen. Laakiin anigu waxaan rabaa
Xidigtii qalka kala wad, xidigtii qalka kala wad, manaal balcaana soo siisanayaan.
Idhagayso qaali, haye. Horta waad iga soo horreyseen, inkastoo komatigiiyo waxaa la socda qofka soo qaba laleeyahay hablaha akhri doona meesha xumed habrihii xumaabaa ooyey. Idhagayso qaali, mid baan kuu sheegayaa fad galbeede, may maqli?
Waan ku maqlaysaa fardaad meel muudka ka soo bax, ka dhur waxaan ku
Haa, iga dhura, iga dhura. Horta quruxsanaagay, anu arrintan horta lama socdo. Waxaa la xaaja nimaan ogeynay indhuhu ka ridaa. Xalay mar baan soo baraarugay, intaan soo baraarugay hurdada iga yar dhammaatay, hiitar xun oo kululan ka seexday, gurigii soo toosiyey ayaa kadib waxaan imiday inantii saaxiibaday, reerka iyaga, reerkii aan galay Ugaadh Cumar, oo gabadhii oo dejinaysa, maxay ahayd, iga badan oo gabadh dejinaysa oo laleeyahay arrintan adiga kuuma taal, arrintan anu intaasaan ka ogahay, walaal iga yar dabageedoo raalliya, Allah yakhaliikum.
Horta iga badan inanta waxay u dejisay, waxay ku tidhi adaa iskeenay, haddaanad hadli lahayn social media laguguma hadal hayeen.
Gabadhu maxay ahayd dee? Sadhilaa waa kasoo bilow.
Gabadha na walaalay heedha sheekada inaan ku fiicanaad moodaysaa xidigtahay ani.
Haye, quruxsanaagu daa, quruxsanaagu daa, quruxsanaagu ku soo xayaatay.
Gabadha Maxaa ku riday waxa weeyaan gabadhii nadawala Nimco inantii lalahaa maad garanaysaa.
Muudka yaragal haddaba ka dabana ka dabageynaya.
Muurgal, muurgal, muurgal.
Fiican yahay warka ku soco.
Ana hadda warkii bartay, dhegeyso. Gabadhani walaalo, ninkan nin hadda waxaa jira laysku haysto, laba dumar ay isku haystaan.
Haye, labada dumar waayo, halkay joogaan?
Midi waa laba dumar oo labaduba ilmaadeera, inantana la ilmaadeera.
Maya, qabiil anu kama hadlayo, anu qabiilka ma hadlayo, magacood calashaan ma garanaynaa.
Inan Nimcahay baa la yidhahdaa, inanta kalena, inanta kale ma garanay magaceeda anugu.
Nimcaha hibada inantii WhatsAppka manay qaybta WhatsAppka.
Anaa isku dayaya maanta inaan warrame ee sug, anaa wada og sheekada.
Wada saabka Wakaa Nimcahayba waa wada saabka.
Eeg.
Haye.
Xidigtaay balan kuusoo bilaabo, maanta waan isku dayaya inaan
Qurux sanaag baa wadee, qurux sanaag baa wadee.
Sheekadaan ogaayo iyo wad indhahay ka ridaysaa naa inan Asma laydhaa iyo Nimco inantaa la leeyahay iyo inan kaloo Deeqsan laydhaa weeyaan, waa saddexdaa dumar.
Haye.
Saddexda dumara Deeqsan waa inan tii ugu horreysay ee ninkan soo kala tegeen.
Haye.
Markii ay kala tegayeenna Nimcahaybaa kasoo qaaday iyadoo umula ayaabay ninkan ishalmad raacii soo raacay, anuu nin la qaada maan arage ayuu ninku raacay.
Iyagoon kala tegin, hadda u fiirso, iyagoon kala tegin ayay Nimcahaybaa ka dulqaaday gabadha ninkeedii oo nabada.
Iyagoon kala tegin. Gabadhii iyadoo umulay maqashay ninkaagii naag buu wataa. Markay maqashay naagtanayna naag kalaa marka horeba soo geliso, naag kasii wada horreyso magaceega lanoo sheegin ayaa jirta oo laakiin maxkamada la isla galay iyo boolis.
Oo wiilka ay kala tegeen mise gabadha?
May sheekaysanayeenoo gabadhan Deeqsan ogaatay inay ninkaa ninkeeda la sheekaysato oyna usoo hanjabtay. Gabadhii bay dacaweysay. Gabadhii markii dacaweysay tidhi waa gabadha aanan magaceega hayne naa Nimco Haybaay, anigu reerkii ma dhex geli karo ee ninkii adigu naagta ka qaad. Waa sida sheekada nagu soo gaadhay.
Wiilkana waa wiilkan banaanka iska taagan, kolba gabadhi un loo soo tilmaamayo.
Kolba Gabadhii arkaa iska raacaya shamad raacay. Gabadhii Nimco Haybaay hafiyo big bay soo tidhiyo reerkii oo dhisan ayay soo dhex gashay.
Dhex gashay dalaq.
Umula ayaabay haf kala tiri. Ma fahantay? Haf markay kala tidhi tiina way boodo, waxay tiri warqadayda sii haddaabad naa keento. Nimcahayba sidii bay ninkii kula wareegtay. Markay la wareegtay wuu qabo, ubad buu ka dhalay. Gabadh kalaa soo gashay meeshii oo Asma laydhaa. Asmaa ninkii waxaa loo meherinayaa 1da bishan imika soo bilanaysa.
Gabadhii Niciimahayba ayaa haddana big iyo haw ninkii lagala dul yidhiyo Niciimahayba wax ma u dhashay?
Nimcahayba haa, caruur bay u dhashay oo haysaa.
Haddana wiilkii gabadh kalaa timid, gabadhii kale ee Deeqsanna waxay u haysaa ciyaal.
Gabadh kaloo Asma laydhaa baa
Asmaa timid, walaasheen Asma.
Timid. Asmaa.
Dariiqii iyadu Deeqsan ay marisaa la mariyey Niciima.
waxay saaxiib yihiin Deeqsan. Asma waxay saaxiib yihiin Deeqsan, waa hiil ku hiil.
Fariid waa ruuxu fariidsanaa, Deeqsan waa fariid. Haye.
Deeqsan Asmay saaxiib yihiin, hiil bay ku timi.
Sax, waa fariide, ninkeedii oo la qaaday iyadna way kasi naa kale usoo samaysay. War wuxuu fariidsanaa. Deeqsan waan ku salaamay qaali, ilmaha kasoo dhex galay. Deeqsan waan ku salaamay qaali, haddaad joogto taloma gabadh la garanaya ma garanaysaa? Deeqsan waan salaamay, waa fariid, ku soco quruxsan.
Deeqsan saaxiibadeedoo Asma laydhaa baa timi. Asmaa ninkii way isku soo sasawirtay, xafladuhu u qaaday. Inantii saacaddaa ku wareegtay Nimco Haybe. Intaasoo jeer baa ninkii iyadii la dhex galay, laakiin ka waantoobi waayo, gabadhiibuu daba socdaa.
Dee waa rune, sawka isba Deeqsan kasoo tegey.
Asmaay waxay ila soo dhejisay waa lay mehersanayaa, kamansuun baa lasoo dhigay Snapchatyada, waxaa la meherinayaa ninkii 1da bishan imika Maaris.
Baa Asma la guursanayaa. Deeqsan baa laga yimid, baartatu waxaa laga yimiday gabadhii Niciima. Asma hadda joogta meeshiyo la meherinayaa.
Asma meesha taagan.
Asmaay, waxaa la leeyahay mar 26-kii bishii koowaad baa la meheriyey, marna waxaa la leeyahay kowdii bishaa la meherinaya.
La meheriyeyba.
Waa kaas.
La meherinayaa. Okay.
Sheekadii.
Ina markaa ma inantii Deeqsan, inanta ma Deeqsan, ma inantii la dejinayay ee meesha timid ee sheekada sheegtayna iyadana laga soo tegay, tanna laga tegayba? Yaa qaali, fadka, fadka, fadka.
Sheekeeya haa quruxee.
Ha, okay. Markaa gabadha ay quruxsanaag eeg haddaba waa inaan saa wax u fahnaa tiimka yagii iska seexday ee dadka waaweyn. Waa inaad saa
Idhagayso. Fadka mood bay yara gashay malaaya.
Eeg, gabadhii Deeqsan ee la dejinayay waa gabadhii ninku ferstigii labada dumari ugu dul yimaadeen.
Okay, markaa gabadha ay dembiga saaraysa Qurux Sanaag waa gabadhan Deeqsan. Maxay meesha u timid? Dumarkan kale hays eriyadaani.
Gabadhani hadal waxay ku soo bilowday qolkan maahe, waa qolkii Xamde Carab. Annagoo iska dad yaroo 100 qofna daawanayo ayay sheekada noo sheegaysay. Soomaali faduul qolkii waxay ka shideen Amaal Asal Burco. Markay ka shideenna dee waa tan sheekadiiba qaraxday.
Okay, dadka haddaba marka horseed falanqada bilaabaysaan, dumarkiina falanqada iyo habartan sari caac la leeyahay, waa inaad dadka iyagii hurday saa u fahansiisaan si aan idinla jaan qaadno oonu wixii u falanqayno. Haddaba halkaa gabdhihii iga soo horreeyey, Qurux Sanaagay, halkaa ka siisii adaa qolka la socday. Habartii caac way maqan tahay, caac way maqan tahay, halkaa kasii anba qaada haddaba.
Xidigtaay, eeg, gabadhaasi gabadhii ugu horreysay bay ahayd.
Haye, calaykum asalaam dhammaantiin, waa idin salaamaya. Jacayl waan shaqaynaya, wuu iga fogyahay bahalku iyo telefoonku iyo.
Dhegayso, gabadhan waa gabadhii ugu horreysay. Si kastaba ha ku tageen wiilkani, gabadhan wuu ka tashaday ama umul hawo ama walac hawo, waa ka tashaday gabadhan oo qofku waxaanu rabin laguma qasbi karo.
Wuu ka tegey.
Shalay adigoo waxaan ku yidhi haddaad doonto jilicsan ayuu naa kale kaa raacay, ayana ayuu kuu soo badheedha. Maanta ayaa iyana tii shalay adiga ku haysatay ayaday maanta haysataa. Ma intaad lugaha iskol saarato, koob shaho caddaysa soo qaadato oo faamaleerka sare soo fadhiisato ayaa doosha ku qosli lahayd, mise waad isku soo dhex tuuri lahayd?
Okay, anaad su-aasha i weydiisa haddaba muuriyi gal.
Haa, adaan ku weydiiyey xidigta.
Anaad i weydiisa haddaba muuriyi gal walaal. Inaad i weydiisana aad baan u rabay. Idhagaysa quruxdaydii, haddaba mid baan kuu sheegayaa. Gabadhani way ku soo dhacday. Gabadhan halkaasay ka dulqaaday ninkeediiyo isqabaan oo xalaala ayay gabadhan ugu timid, way ka dulqaaday. Weliba gabadhan oo gabadhi walwaalayso ayaa timiday. Walaasha Nimco, Nimcada meel kasta horta way ku jirtaa, lamana arko. Habeen dhaweydna way iska oohisinaysa aada way nicimay kuguma socda qaale. Kadibna mid baan kuu sheegayaaye, aniga haddaan Niciimo ahay, haa, waan soo dhex geli lahaaye. Waxaan odhan lahaa, walaal, dhibta laysku eegaa way noo dhexayso, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshee baan odhan lahaayo. Waxaan odhan lahaa anigoo ciyaal hayo inan yara ayuu iyada naagtaas iga dulqaaday, iyadna maanta waa laga dulqaaday. Waan ku digan lahaa walaal, qol kastana waan kori lahaa, been kuma sheegaye. Qol kasta intaan koro ayaan odhan lahaa, walaal.
Walaalay, maanta dhan baa
Isug, isug, isug walaal, isug, isug, isug. Nin baa i qabaa maanta, anigu ninkii ma rabo, laakiin qisada waan ka sheekaynayaa, qisada isoo martay buugagala waxa